Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walboo joogtiin, aadan idin salaamaya. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waxay ii tahay subax, waxaan kasoo tuuran rabaa ama aan sameysanayaa quraacdeydii saaka, canjeero mayaay. Canjeero mayaay aan sameysanayaa insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa weelkii aan ku qasan lahaa, weelkaan aan ku qasanayaa. Sidoo kale waxaan haystaa hal xabo ukun ah. Ukunta waa xabad weyn size ahaan. Waxaan kaloon haystaa halkaas caag waxaa igu jirto cusbo, cusbada shiidan waaye. Halkan waxaan ku haystaa 4 qaado oo qaadada weyn sokor ah, sokor igu jirto. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa hal koob oo caano ah. Halkan waxaan ku haystaa bur. Burkaan isticmaalo waa nus kiilo, nus kiilo. Burkaan aan aniga jeclahay noocaan isticmaalo waa ka nus kiilo, nus kiilo u xiran yahay. Quraacdeenii saaka waxay ka kooban tahay intaas, intaasay ka kooban tahay. Waa maasha Allah, idinkana soo tijaabiya. Halkan waxaa loo yaqaanaa canjeera mayaay, laakiin waxay u yara dhowdahay malabaxi. Malabaxi Soomaaliyan ku sameysan jirnay u dhowdahay, waxyarna way ka yara duwan tahay. Waa maasha Allah. Waxaan bilaabanaynaa inaan sameysano canjeeradii oo qasano. Waxaan ku ritay halka xabo ukunta. Waxaan ku darsanayaa qaado buuxdo oo sokor ah, 4 qaado waaye oo zaaid uba buuxdo. Haddana qaadadii labaadaan ku daray. Qaadadan si fiican uma buuxinin, laakiin tan si fiicana u buuxiyay. Waa qaadadii afraad. Haafkaas yaroo ii haray waa qaadadii kaloo si fiican u buuxinay ka hartay. Waa 4 qaado qiyaasta. Haddaad jeceshahay macaan badan, sokor badan ku darsan kartaa, laakiin anaga waxaan ku cuneynaa maraq, intaas way ku filan tahay. Waxaan ku darsaday cusbo waxyar qaada afkeed. Intaas yaraa is yara dhexgelinaa, wax yaraan qasayaa. Ukuntii iyo sokortii iyo cusbadii bisaan meesha ku haystaa, wax kale kumaanan darin. So waa inaad si fiican u qastaa. Canjeero mayaay waxay ku xiran tahay qasitaankaaga. Haddaad rabtid canjeero qudux badan oo soft ah oona waxaa guduud ah, waxay ku xiran tahay saad adigu u qasto. Waxaan ku shubanayaa koobkii caanaha, waa hal galaas caano buuxdo, waa koob weyn. Ka caanihii iyo sokortii iyo waxaa isdhexgelinayaa iyo ukuntii si ay si fiican isku dhexgalaan ilaa ay indho kasoo yeelato oo xumbo ay sameysato. Waan qasayaa. Waa ujeediin, kuma aanan darin wax bakin ah, kuma darin yeast ama khamiir kuma darin. Intaas bisaan isku garaacayaa. Way soo yara kacday, saasaa la rabaa inay noqoto. Hadda waxaan ku darsanayaa burki. Burkiyaan soo qaadanayaa, ila socda. Burkaygii haddaan furtay, burkaan wuxuu ku fiicanyaa kaamada daadanayo, meelaha kaagama halaabayo. Waa in yaroo qiyaas kugu filan. Haddaa rabtid kiilo labaa kasoo qaadan, haddaa rabtid saddex lixaad ka qaadan, haddaa rabtid 2 kiilo afaraad ka qaadan. Nus kiilo nus kiilo waaye. Asagoo kiilo kiilo wuu jiraa. Familkii badanna way isticmaalaan 2 kiilo kiilo asagoo u xiran. Familkii yarna waxaa ku filan kan yaryar, sababtoo ah intuu kaa dadaadan lahaa, qashin iyo wax kaa gali lahaa, waxaa fiican burkaaga inuu yahay wax yaroo isku go-an oo intaa isticmaalaysid ah inaad soo qaadatidaa fiican. Aniga kaasaan gataa, haddii kalena aan kan waayan waxaan qaataa kan kiilada ah. Waxaan ku darsanayaa hal koob oo biyo kulul canjeeradii. Hal caanan hadda ayaan ku daray, hal koob oo caana hadda ayaan ku daray. Haddana waxaan ku darsanayaa koobka, isla koobkii oo buuxo oo biyo kulul ah. Kuma wada gedin, wax yaraa iigu haray. Intaas isoo dhexgelina iyo nus kiiladii burka ahayd waan ku wada shubay. Intaas aan isdhexgelinayaa si fiican. Adeeg ma la rabo canjeerada inay noqoto, waa inay jileec ay tahay. Qiyaasta canjeerada haddaad hesho maba ku dhibeysaba, ayadaaba isqaseysa oo soft kuu noqoneyso.
Waa inaad jilcisaa canjeerada caadi, canjeero Soomaali waad ka jilcinaysaa. Malabaxin wax yara ka yara adkeyne, laakiin waxay u dhowdahay malabaxa. Canjeerada aaday ugu jilicsan tahay. Malabaxa zaa-idka biyaha ahaana ma aha, wax yaray ka yar adag tahay. Intaas adig kolley nuskiiladaada haddaad ku qasato hal koob oo caano ah, hal koob biyo kulul ah, waa okay. Haddii oo kiilo isticmaalaysidna, waxaad ku qasanaysaa 2 koob oo caano ah iyo 2 koob oo biyo kulul ah. Marka familka siduu u badan yahay ku xirantahay. Ukunta labaad ka dhiganaysaa, sokorta 8 qaadaad ka dhiganaya kiilo haddaad isticmaalaysid. Waxay ku xiran tahay qiyaasta familkaaga siduu yahay iyo intaad adiga rabto inaad karsatid. Sideedoo kale haddaad rabto inaad nuskiilo karsatid, intaan way kugu filan tahay. Qiyaasta intaasaad ka qaadanee, kama badsanaysid. Waa inaad si fiican isku dhexgelisaa oo garaacdaa. Canjeeradan waxay ku xiran tahay qaabka aad adiga u qasanaysid, qasitaankaaga ayay ku xiran tahay. Haddii si fiican u qasatid, canjeero qurux badanaa kuusoo baxeyso oo soft ah oona guduudan, maasha Allah eh. Laakiin haddaa qasitaankaa halaabo, bis waaye, wax fiican kama suganaysid. Anigaba in badan waan ku daalay, waan ku daalay inaan hagaagsado, aadan u jeclaa. Ugu dambeyn waan bartay, alxamdulilah. Sababtoo anaga wadankeena lagama isticmaali jirin, waxaa isticmaali jirnay malabax iyo canjeero Soomaali. Canjeeradan markaan inta imidaa bartay, aadan u jeclaaday, laakiinse waxaa la qabsashadeed waqti igu qaadatay sida aan ku baran lahaa. Sidoo kalena canjeeradan waxaa aada u jecel walaalkay iyo habaryartay, meel walboo joogaan ayagana waan salaamayaa. Saaka quracda waa quracdii idinka jecleedeen, soo dhawaada leeyahay. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheeri meeshiina idinku siiyo. Waan idin xiisay dhammaan. Hadeer waxaan ku darsaday haafkii ii haray oo koobka ku jira biyihii. Canjeerada waa diyaar, indhahaasay yeelatay. Indho hadday saas u yeelato waa diyaar, wax khamiirna kuma darin. Waa inaad si fiican u garaacdaa. Markaad si fiican u garaacdo oo diyaar ay kuu tahay, sidaasay noqonaysaa. Waxaad ku fahmaysaa inay indhaha soo yeelato ama soo yaro kacdo oo xumbo xumbo ay noqoto. Qaadadaasaan gelinayaa, saas waaye, si ay idiin tuso qiyaasta. Malawaxi way ka yara adag tahay, canjeeradiina way ka jilcan tahay. Waxaanu ku duwan doonaa qaadadaas. Sidaa ila socda. Birtaan dabka soo saartay, birtu way ii kulaatay. Waxaa idin tusaa xabad u horeyso aan ku shubanayo. Sidaasaad ugu shubee hal qaado oo buuxdo iyo qaado haafaad ku shubanaysaa. Lama rabo inay wareeg yeelato, sidii canjeeradii wareeg ay u laheyd oo kale lama rabo inay noqoto. Qaadada u isticmaalaya, wareegaad ka baabi'inaysaa. Bas waxaad ka dhigaysaa hal size oo siman keliya. Sidaasay diyaar ku tahay. Waxaan sugaynaa inay hoos kasoo bislaato, kadib saliidaan kor ka marineynaa, waan gedineynaa insha Allah. Ila socda. Xabadan waa idin tusayaa qaabkaan u sameynayo, xabadda labaadna waa idin tusaaya sidoo kale. Wax yaraan yaro sugayaa intay hoos ka bislaaneyso. Birtaanaan ku dubtaani oon jeclahay. Labada canjeeraba waa u isticmaalaa, canjeerada caadiga Soomaali haddii aan rabo iyo canjeeradanba, labadaba waan isticmaalaa. Canjeero mayaay Kenya aada looga yaqaanaa. Hadda saliidii aan kor kaga shubtay, hal qaado buuxdo iyo wax yar waaye qaadada aan ku shubay saliidda. Hoosaan ka fiirinaa, laakiin weli ma karin, wax yara u dhiman. Markaan waa diyaar. Dhinaca kale aan u gedinaya ama u rugi doonaa insha Allah. Waan soo gedistay. Waxaa waaye kor sidii oo canjeerada Soomaaliya oo kale ma noqonayso, sababtoo ah saliida la marinayaa. Sidii tii oo Soomaalida kale ma noqonayso, hoos guduud zaaidka ma noqonayso ama brown brown. Tan waxaa waaye cadaan iyo yaro brown. Muhiimadda waa inay hoos ka bisishahay. Ugu dambeyn saanay kusoo baxday. Dhankii kale saliidaa la marinayaa.
Waxyar hoosaan sugaa, haddana dhinac kale u gadinaya. Dhanka kalean u gediyey, maasha Allah. Saanay soo yaro noqotay, waa biseel aan ka bixiyey. Tan waa midii labaad, markaan ku shubaa idinma tusin, raali noqda. Tan waa qeybtii labaad, xabadii labaad aan ku shubay, ayadana sidaanay kusoo baxday. Waa inay si fiican brown u noqotaa. Dhinac kalea u gedinayaa. Waana jileec, ukun iyo caanaad ku qasatay iyo sokor, wax walbaad ku cuni kartaa, hilibaa ku cuni kartaa, beera ku cuni kartaa, khudaar caadiya ku cuni kartaa, sidaad shaah waa ugu cabi kartaa, wax kastaad ku sameysan kartaa. Markaas ilmaha xitaa way ku cuni karaan. Waa jileec, soft, cashaa ka dhigan kartaa haddaad rabto. Waa casho fudud. Ramadaankii aadaa loo isticmaalaa, xilliga Ramadaan oo kale. Ugu dambeyn, sidaan quruxda badan inoogu soo baxda, waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan meel walboo joogtiin. Aadaa idin salaamayaa. Channelku waa channelkiina. Like saara please, subscribe saara, share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.